Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak dhammaan akhyaarta qiimaha badan ee aanu halkan ku wadaagno xogaha gaarka ah iyo sidoo kale taariikhda Soomaalida guud ahaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, siyaasiga hogaamiye xisbiga Wadajir ee Soomaaliya, ahna xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka, ayaan halkan in muddo idinku soo gudbinayay xusuus qorkiisa qeybo ka mid a. Inta aynaan u gudbin qeybta afraad iyo xusuus qorka uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur kaga warramayo waayihii Suudaan, wakhtigii ardaynimo iyo sidii uu ku tegey, bal hadda qayb yar oo ka dhinayd qaybihii hore aan halkan idinkula wadaago. Habeenkii aan siganay, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Maxay ahayd talo haddaba sigashadaasi? Wuxuu yidhi: habeen ayaan shaqada xafiiska ku daahay. Waxaan ka baxnay xilli dambe oo ku beegnayd 2dii duhurnimo. Isla markii aan ka baxnay xafiiska lajnada oo ku yaalay kilomitir 4 ayaa waxaana soo dabagalay diyaarad helikobter ah oo ay Maraykanku leeyihiin. Xilliyadaas waxaa dhici jiray in maleeshiya daacad u ah Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid ay hoobiyayaal ku weerari jireen xarunta Qaramada Midoobay ee siliga Ameerikaanka ku taalay, kadibna ay xaafadahooda ku laabtaan iyagoo kooxo kooxo u socda. Kooxahaasi marna baabuur ayay adeegsadaan, marna way lugeeyaan. Diyaaraddii aad bay noogu soo dhowaatay. Gaadhiga waxaa saaran aniga, Safiir Cumar Dheere oo dalka Qatar safiir ka noqday kana tirsanaa xildhibaanada baarlamankii kumeel gaadhka ahaa, iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo mar dambe noqday madaxweynihii Galmudug. Markii aanu tarabuunka marayno ayay haddana aad noogu soo dhowaatay. Waxaan u leexannay waddada wadnaha ee dhinaca masjidka Sheekh Cali Suufi. Way nagu soo dhowaatay haddana oo aaryo ama hawo ayay nagu furtay. Waxaan wadanaa xaajiyad 50 laba shirey ah oo uu ku xirnaa calanka hay-adda oo si muuqata u babanaya. Intaas ciidankii helikobtarka saarani way qaylinayaan, qolo kale ayayna isgaarsiin kula hadlayaan. Intaydii gaadhiga saarnayd waxaanu isku qabannay aan soconno iyo aan istaagno. Buuq, cabsi iyo duco ayaa la isku daray. Ugu dambayntii meel u dhow Albaraka ayaan istaagnay oo uu nal ka iftiimayo, iyagiina way naga hadheen. Markii aan dhacdadaas soo xasuusto iyo sida ciidanka Itoobiyaanka iyo AMISOM ay madaafiicda ugu garaacaan shacabka Muqdisho, waxaan ogaadaa in ciidanka Maraykanka uu tababarkiisu sarreeyo, lahaayeenna xeer howlgal, rule of engagement. Way dhacaysay in ay dad dilaan ama ay goobaha qaarkood duqayn dadku laayaan, haddana marnaba kuwa Itoobiya iyo AMISOM lama barbardhigi karo. Ciidanka markii ay dad rayid ah xukumaan oo uu la xisaabtan ka dambeeyo waa ka duwan yahay midka aan cidna la xisaabtamaynin. Bilowgii sanadkii 1993-kii ayaan go'aansaday in aan waxbarasho dalka dibaddiisa u raadsado. Waxaan ku taamayey in aan Bakistan tago. Waxaan baasaboor u raadsaday dalka Itoobiya oo ay xilligaas Soomaalidu u doonan jirtay baasaboor, maadaama ay adkayd in Kenya lagu dhoofo. Ugaas Miraad Leyli. Waxaan Goday tagnay aniga iyo saaxiibkay Shariif Yuusuf Geedi horaantii sanadkii 1993-kii. Waxaa xilligaa guddoomiyaha degmada Goday ka ahaa Ugaas Miraad Leyli. Goday waxaan u tagnay in aan mustawaqiyad ka samaysano si aan ugu helo baasaboor Etoobiyaan ah oo markaa ahaa dukumentiga ugu sahlan ee uu ruuxa Soomaaliga ahi heli karayey si uu dibadda ugu dhoofo. Shariif Yuusuf iyo aniga qorshahayagu wuxuu ahaa in aanu waxbarasho dalka Bakistan u aadno. Markii aan Goday ka degnay ayuu saaxiibkay igu yidhi: waxaan isku fasal ahayn wiil uu dhalay Ugaas Leyli oo Cabdiwahaab la yidhaahdo, ee ina kici aan odayga intaas ugu xero galle. Waxaan u tagnay Ugaas Miraad Leyli. Ninkii saaxiibkay ah wuxuu odaygii u sheegay in ay wiilkiisa Cabdiwahaab isku fasal ahaayeen. Waxaan kaloo u sheegnay sababta aan Goday u nimid ee ahayd in aanu doonayno in aan mustawaqiyad samaysano. Wuxuuna weydiiyey halka aan ka imi iyo haybtayda. Waxaan u sheegay in aan Muqdisho ka imi, Hawiyana aan ahay. Si odaytinimo iyo Soomaalinimo ku jirto ayuu noo soo dhoweeyey. Wixii uu wiilkayga Cabdiwahaab idiin samayn lahaa ayaad iga mudan tihiin, ayuu nagu yidhi. Wuxuuna dejiyey gurigiisa. Wuxuu Faysal oo ahaa wiil uu dhalay ku yidhi: la shaqeey wiilasha oo tus xafiisyada loo maro samaysashada mustawaqiyada. 3 maalmood ayay hawshii noogu dhammaatay. Kadibna diyaarad Dirdhaba u socota ayuu nagu soo daray. Ilaa iyo hadda weli xusuusteyda kama go'in sida Soomaalinimada leh ee uu noo gacan siiyey. Waxaan sanad kadib 1994-kii la ii sheegay in ay ciidanka Itoobiya xidheen, xabsiga dhexdiisana ku dileen oo aan meydkiisa la arag. Alle naxariistiisii ha siiyo. Soomaalidu waa dad gobonnimo iyo shinsi ehelnimo leh markii aan la isku xukumayn oo qabyaalad iyo qurunkeed la dhex dhigin. Miraad Leyli waa halgamaa Soomaaliyeed oo mudan in la xuso si uu qayb uga noqdo xusuus wadareedka ummadda Soomaaliyeed. Soomaali waa dad walaalo ah iyo ehel ah, isbixiya oo markii deegaan cidhiidhi ku jiro midka kale u baxsada. Waagaa waa lagu baxsaday Soomaali Galbeed oo Soomaalidii oo dhan ayaa qaatay baasaboorka Itoobiya si ay dibadda ugu socdaalaan, danahoodana ugu raadsadaan, halka Jabuuti ay u istaagtay dib u dhiska dowladdii Soomaaliya. NFD na magaceeda ayaa ganacsiga iyo deegaanka dalka Kenya Lagu haystaa. Hargeysa waagii ay Itoobiyaanku dadka Muqdisho ku xasuuqeen ayaa lagu qaxay. In baadigoobkii Soomaali weyn iyo sidii qaran mid ah lagu heli lahaa la sii wado iyo in aan noqono qowmiyad qurumaha Geeska Afrika awood ku leh, iyaguna iska warqaba, waa dood inoo taal oo si dhab ah in la isugu warsado u baahan. Kolkii hawshaas baasaboorku noo soo dhammaatay, dalka ayaan ku soo laabtay. Iima suroobin in aan Bakistaan tago, laakiin waxaan deeq waxbarasho ka helay dhinaca iyo dalka Suudaan. Intaas haddaynu haddaba ku soo xidhno halkaas qaybihii hore, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame bogga 47aad ee xusuus qorkiisa Adkaysi waxa uu ku qaada dhigayaa waayihii Suudaan. Bal hadda haynu eegno Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ardaynimo ugu boqoolay dhinaca iyo waddanka Suudaan waxa uu kala kulmo dalkaasi. Waxauu yidhi: bilowgii bishii Februari sanadkii 1994kii ayaan dalka Suudaan tegey. Waxaan sii marnay Kenya oo aan magaalada Nairobi maalmo kusii hakaday. Waxaa deeq waxbarasho noo fidiyey hay-ad samafal oo Samsam Foundation la yidhaahdo oo ay ururka Al Islaax gacanta ku hayeen. Xilligaa waxaa Suudaan ka talinayay kacaankii ay kooxda Islaamiyiinta Suudaan hogaaminayeen. Waxaa jiray xasaanad badan oo uu kacaanka u hayay faafinta aragtida Islaamiyiinta. Suudaan waxa ay xarun u ahayd dhaqdhaqaaqyada Islaamiyiinta oo idil. Waxaa jiray kulanka shirweynaha Muslimiinta oo uu madax ka ahaa Doctor Xasan Al Turaabi, Allah u naxariistee, oo isagu ahaa maskaxda ka dambeysa xukunka Cumar Xasan Al Bashiir. Waxbarashada jaamacadda waxaa dheeraa kulamo wacyigelin ah iyo barnaamijyo loo samaynaya ardayda. Ururka Al Islaax ee aan xilligaa ka tirsanaa wuxuu qayb ka ahaa ururka Ikhwaanulmuslimiinka caalamiga ah ee ay xaruntiisu Qaahiro tahay. Doctor Xasan Aturaabi waa hore ayuu isaga baxay ururka Ikhwaanulmuslimiin. Laantii ururka ee Suudaan intoodii badnayd isaga ayay raaceen, marka laga reebo koox aan tiro badnayn oo uu hogaaminayay Sheekh Saadiq Cabdulmaajid, Allah u naxariiste. Waxaa si joogta ah Suudaan u iman jiray madaxda iyo hogaamiyayaasha Islaamiyiinta dunida oo idil. Kulamo ayaa ardayda, gaar ahaan kuwooda xarakaadka islaamiga ah ka tirsan, loogu ballami jiray. Inkastoo raadkii dagaalka sokeeye uu qoyanaa, haddana Soomaalida Suudaan oo arday u badnayd loolankooda waxaa sal u ahaa fikirka iyo kooxaysiga xarakaadka islaamiga ah. Al-Itixaad, Al Islaax, Aala Sheekh, Altadaamun oo ah koox Islaax ka baxday una badan Soomaalida Ogaadeeniya, iyo Alwaxda oo reer waqooyi ahaa ayaa ku sugnaa Suudaan. Tartanka loo gelayo hanashada hoggaanka ururka ardayda Soomaaliyeed oo ahaa hay-ad xooggan oo deeqaha ardayda iyo howlqabadyada kaleba maamusha, in la kasbado oo xarakada ama ururka lagu soo daro dhalinyarada jaamacadaha iyo loolanka iyo baritanka ka dhexeeya xarakaadka ayaa aada u kacsanaa xilligaas. Waxbarashada kasakow, Suudaan waxaa laga bartay dhaqanka dooda, dulqaadka iyo in kala aragti duwanaantu aanay cadowtooyo abuurin. Jaamacadda caalamiga ah ee Afrika, Jaamacadda Afriqiya Alcaalamiya, waxaa dhiganayay arday fara badan oo dalalka Afrika oo idilka kala yimid. Akhriska, doodaha iyo dhexgalka bulshooyinka kala duwan waxay fureen aragtidaydii koobnayd ee aan fahamka diinta, dowladnimada iyo nolosha guud ahaan ka haystay. Doctor Xasan Aturaabi waxa uu ahaa faylasuuf, caalim diineed iyo aqoon-yahan weyn oo ay maskaxdiisu furan tahay. Waxaase isaga iyo dowladda uu hogaaminayeyba loo arkayey in ay halis ku yihiin gobolka, oo uu doonayo in uu abuuro kacaan islaami sunni ah oo la mid ah kan Iiraan oo kale, kaas oo halis ku ah xasiloonida iyo deganaanshaha dowladaha Geeska Afrika, kaas oo halis ku ah xasiloonida iyo deganaanshaha dowladaha deriska ah, kuwa Carbeed iyo galbeedka la jaalka ah iyo kuwa aan la jaalka ahayn ee kasoo horjeedaba. Doctor Xasan Aturaabi waxa uu geeriyooday isaga oo ciishoon, iska daa in uu fikirkiisa duni kale ku faafiye. Waxay iskhilaafeen raggii xertiisa ahaa oo uu ugu weynaa madaxweynihii dalka Cumar Xasan Al Bashiir, taas oo keentay in xabsiga loo taxaabo. Doctor Xasan Aturaabi waxa uu ishaleelsiin kari waayey, waana taxadiga haysta islaamiyiinta isaga la midka ahe, damaca shakhsiga ah ee siyaasadeed, dagaalkii kaga furnaa dowladihii deriska iyo kuwa diidan fikirkiisa islaamiga ah iyo loolankii ay kula jireen galbeedka oo ay ugu yeedhi jireen imbriyaaliyadii gumaysiga caalamiga ahaa. Waxaa kaloo culays ba'an ka haystay cid kasta oo mashruuca islaamiyiinta xambaarsanna ka haysata iswaafajinta islaamka iyo dowladnimada casriga ah. Ardayda Soomaalidu waxay ka imaanayeen shanta gobol ee ay Soomaalidu degto. Kala duwanaanta lahjadaha, dhaqanka iyo habnololeedka ayaa ahaa waaye aragnimo cusub. Qolo kasta wixeeda ayaa la qumanaa, waxayna la yaabanayd kuwa kale. Waxaa qol la isla dejiyey nin dhallinyaradii Muqdisho ka timid ah iyo inan reer Jabuuti ah. Wiil reer Jabuuti ah ayaa maalin ka sheekeeyey qiso isaga iyo wiilkii kale ee Soomaaliga ahaa dhex martay. Waxuu yidhi: markii aan Suudaan imid oo qolkii aan degayey la i tusay, ayaan waxaan ugu tegey wiil Soomaali ah. Wuxuu igu yidhi: "Soo dhowow." Xilligaas anigu aan soo degay ayuu isaguna u sii baxayay fasalkii jaamacadda ee uu maalintaas lahaa. Wuxuu igu yidhi: "Abow, shukumaankaas qaado, musqushana jiirada bidixda ah ayay ku taalla. Markii aad soo qubaysatana liimo bambeelmada ah armaajada ayay ku jirtaaye ka cun." Ninkii haddaba wuxuu yidhi: shukumaan, armaajo, musqul Qubays, liimo bambeelmo iyo jiiro midkoodna ma aqaan. Waxaan is idhi ninka lagula dejiyey waa Kenyaan ama Etoobiyaan, Soomaaliba ma aha. Laakiin maanta afka reer Xamarka ayaan ugu jeclahay. Kaftankaas labada nin dhex maray markii uu kasoo gudbay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxau yidhi: halkaas waxa aanu isku baranay dhallinyaro badan oo wadajirkayaga noloshu aad muhiim u ahaa. Maanta gobol walba oo Soomaali ah dhallinyaro aan isnaqaano ayaa jooga. Inta laga faa'iiday waxbarashada jaamacadda waxaa ka badnaa inta aan nolosha kale ee bannaanka jaamacadda ka faa'iidnay. Inta badan dhallinyarada waxaa aad loogu heelanaa mashruuca islaamiga ah oo loo arkayay waxa keli ah ee dalka lagu badbaadin karo. Dhibaatada ugu weyn ee uu fikirka islaamiga iyo islaamiyiintuba leeyihiin waa in ay jawaabo sahlan u hayaan mushkilado iyo su'aalo waaweyn oo dunida inteeda kale qarniyo ku qaatay xalinteeda. Islaamku waa xal iyo kitaabo 100 beij ah ayaa farta lagaa saarayaa, waxaana laguu sheegayaa in Soomaaliya iyo adduunkuba uu adiga ku sugayo. Dhismaha hamiga iyo hanka sare ee lagu yeelayaa waa mid fiican, laakiin sahayda aqoon, cilmi baadhis, waayo aragnimada nolosha iyo wax kabarashada tijaabooyinka ummadaha kale waa mid aad u yar ama aan jirinba. Taariikhda islaamka inteeda qurxoon ee macaan ayaa laguu sheegayaa, laakiin inteeda mugdiga ah ee loolanka xukun ee dhiigu ku daatay laguma sheegayo, ama waxaa lagu daboolayaa odhaah odhanaysa ma habboona in laga hadlo ama la boonbooniyo. Waxaa kaloo lagaa dharjinayaa cadaawadda iyo nacaybka kuwa islaamka hortaagan, kuwa u shaqeeya ee wakiilka u ah, taasoo keenaysa in cid kasta oo ay islaamiyiinta isqabtaan ay si sahlan shaabad ah cadowtooyo ama camiilnimo shisheeye u shaqeeya ku dhufan karto. Waxaa soo baxaya ruux cadhaysan, ciil qaba oo ah saaruuq cabbaysan oo jihadii loo ridaba ku qarxaya. Halkaas ayaynu qaybtanna ku joojinaynaa haddii Eebba idmo. La soco qaybtan qaybta xigta, aniga oo ku faraxsan sida qiimaha leh ay saxaabtu ula socdaan. Fadlan ha iloobin inaad muuqaalka like saarto, adiga oo sidoo kalena la wadaagaya asxaabta si uu meelo badan u gaadho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.